Musharaxa u tartamayay xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey sida xisbigiisu ay u arkaan doorashadii dhacday. Waryaheena nooga soo warrama magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Carab Daa-uud, ayaa warkaa inoo haya.
Murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa maanta kula hadlay warbaahinta, waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay doorashadii madaxtinimada ee Somaliland ee loo dareeray 13-kii bishani Noofembar. Waxaanuu musharax Faysal Cali Waraabe hambeliyey qaabka iyo sidoo kale nidaamkii loo dhiibtay codka.
Marka hore waxaan taanidaya horta shacabka reer Somaliland sidii quruxda badneed ee nabadgelyada lahayd ay u footeeyeen oo codeeyeen. Waxaan taanidaya ciidamada nabadgelyada iyo kuwa militarigaba iyaguna nabadgelyadii sugay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelya inagu dhameeyey codbixintii.
Geesta kale, murashax Faysal waxa uu ka hadlay buuggii ay soo bandhigeen xisbiga Wadan iyo sidoo kale khilaafkiisa oo kala dhex galay komishinka iyo xisbigaasi. Waxaanuu sidoo kale dusha u saaray rabshadihii ka dhacay qaar ka mid a gobolada dalka xisbiga mucaaridka ee Wadani, isagoo tacsi u diray ehelkii dadkii ku geeriyooday rabshadahaasi.
Waxaa lasoo qortay buugaag beenbeena oo lagu footayey bay yidhaaheen. Forgery baa lasoo sameeyey yidhaaheen. Waxay ahayd markay ka baxeen miidiyaha in lasoo qabtay ahayd. Hadday yihiin forgeryna la keeno ciddii keentay forgeryga soo samaysay bugaagta codbixinta soo samaysay. Haddaa nek laga qaatay commissionkana la ogaada cidda bixisay. Intay saa yidhaaheenna waa lagu shubtay ayaa dagaal ka dhacay, dadka mudaharada dhigay, dad baa ku dhintay, ilaa maantana dibadday joogaan. Waxaana arrinta ogaatay inuu ahaa buug soo hadhay oo buugkii codbixiyaasha ka soo hadhay oo gobolka Saaxil ahaa, weliba deegaanka taageera Ciro ahaa, in lasoo qabtaa weeye. Raggii press conferenceka bixiyey ee dhimashada maanta keenay ee dadka maanta dhintay ka mas-uulka ahaa ee beenta faafiyey in lasoo qabto. Dadkii dhaawacmana Ilaahay subxana watacala si dhaqsaa u bogsadeen. Dowladda waxaan leenahay dadka ha dar yeesho, dadkii dhintana waxaan samariya iimaan. Waxaana xilku saaran yahay if iyo aakhirana Cabdiraxmaan Ciro iyo taageerayaashiisa. Dadka waxaas ayuu saaran yahay. Anu laba jeer baan dhaco, marna riinada iyo may dhiman, ma ogtahay. Marka waxa weeye dadka waxaa ka dambeeyena Ilaahay baa aakhira kala xisaabtami doona. Qofkii dhintayba dadkii abuuray fidmada abuuray fidma huruda dadkii kiciyey ayay dusha ka saaran tahay. Samir iimaan gedigana Ilahay naga siiyo.
Ugu dambeyn, murashax Faysal Cali Waraabe waxa uu eedeymo u soo jeediyey komishinka doorashooyinka Somaliland, isagoo dhanka kala sheegay in saddexda xisbi qaran ee ku tartamayay doorashada oo mid kastaaba gacanta ku haysta natiijada iyo codadka uu helay.
240 sanduuq oo hore loo tilmaamay oo loo tiriyey ayay yidhaaheen waday nagu celiya, iyagoo nagala tashan labadii xusbe kale. Commissionku ayuu ogolaaday. Ilaa hadda lix mid baa hadho, mid qur oo qaar laga heli ma jiro, hal qaanad mid laga heli ma jiro. Laba maalmood dib u dhacday magaranaysaay in codbixintii iyo in resultka la sheego. Waxaanu arkaynaa halkaa inay jaleec weyn ka muuqan tahay uu ka muujiyey mataqaanaa neg kow inay soo qabtaan buuggii markay ogaadeen laga xaday, kii sitay inay soo qabtaan, kii u dhiibanay inay helaan. Waddan aan sharci ku shaqaynayn oon sulx uun soconayo xertajab waddan noqon maayo. Waxaan leenahay natiijada way soo dhowdahay. Kursiga qof waa fadhiisan lahaa, nina laguma talogelin inuu keligii helo. Dadka rabshadaha laga daayaan leenahay. Masaakiinta 21 maalmood aan ku dul warwareegaynay, cambaign ku xun ku wadnay, aan shaqaysan, aan iskuul tegin, rabshad kale uma baahnaan Somaliland. Waxaan leenahay dowladda maanta joogta ah ee bishu harsantayna waa inuu sharcigu shaqeeya, sharcigu inuu shaqeeya. Waa la kala baxay doorashada, waa la kala baxay, waa la ogaaday nin kastaba Ilaahay subxana watacala kuweyna dilo inoo waqaa. Waxaan leenahay Doorashadan way dhammaanaysaa, nabad bay ku dhammaanaysaa, ciddii Ilaahay u qorna way helaysaa. Halkaasaan hore uga soconna, insha Allahu tacaala.
Hadalkan uu maanta murashax Faysal Cali Waraabe u jeediyey warbaahinta ayaa noqonaya hadalkii ugu horreeyey ee uu jeediyo tan iyo maalintii loo dareeray dhiibashada codka madaxtinimada Somaliland. Cabdiraxmaan, iyada oo maanta ilaa beri saacadaha soo socda loo dheg taagayo murashaxa sida rasmiga u guuleystay hogaaminta 5ta sano ee soo socota ee dalka. Cabdiraxmaan Carab Daawud, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.